Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u daahfuray furitaanka bangiga caalamiga ah ee Wadaag Bank, oo ah bangi ay leeyihiin shacabka reer Somaliland. Munaasibadda oo ka qabsoontay hoteelka Sarrofer ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha bangigani Wadaag Bank, Cabdirashiid Baaxeer, isagoona ka warbixiyey adeegyada uu baankani qaban doono iyo sidoo kale saamileyda ka tirsan mulkiilayaasha bangiga oo ay ka mid yihiin qayb.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah in madaxweynihii qaranku uu nagala soo qayb galo xafladda daahfurka bangiga Wadaag, oo runtii muujinaysa dhiirigelinta iyo dareenka madaxweynaha waxqabadka uu hayo inuu maanta ka soo qayb galay bangiga Wadaag. Mudane madaxweyne, daqiiqado kooban baan ku warbixin doonaa, aan kaga warbixin doonaa munaasabadda maanta iyo kulankan. Bangiga Wadaag waa aragti ka soo maaxatay dareen iyo daraasad muddo dheer oo dhowr sannadood ah lagu sameeyey xaaladda dhaqan-dhaqaale ee dalkeenna. Mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray ma saarno oo keliya madaxda dowladda, qof walba oo muwaadina mas-uuliyad baa saaran. Aqoon-yahan isxilqaamay ayaa waxay daraasad qoto dheer ku sameeyeen xaaladda waddankeenna, dhibaatooyinka faraha badanayna haysta, kuwa amni, kuwa dhaqan, kuwa siyaasadeed, iyo halka ay salka ku hayaan. Waxaa daraasaddaasi ka soo baxay 80% ilaa 75 dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha nolosheenna iyo caqabadaha ayna haysta inay salka ku hayaan arrimo dhaqaale iyo ilaha dhaqaale oo yar iyo duruufo lack of resource, ilaha dhaqaalahoo aada u yar, miyi iyo magaalo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ah wasiiro ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay u mahad celiyeen aasaasayaasha bangigani Wadaag Bank, iyagoo sheegay inuu qayb ka noqonayo maalgashiga ballaadhan ee dalka lagu samaynayo iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan bogaadinayaa, soo dhoweynayaa, dhiirigelinayaa, Ilaahayna uga barya inuu guuleeyo baankan Wadaag Bank. Wadaag Bank madaxdiisa iyo saamileydiisa iyo inta fikraddu ka soo maaxday iyo inta dadaalkan isku raacday dhammaantoodba waa mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayna inuu ku guuleeyo tacabka iyo dadaalka. Waa mid loo baahnaa, waa mid buuxinaya kaalin bulshadu ay u baahan tahay. Wadaag Baan iyo ganacsatada kale kala duwan waxay isu taagayaan inay qarankan iyo bulshadan faqiirka ah ama saboolka ah ay kaalintiisii dhaqaale ka qayb qaataan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bulsho saboolah oo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay ka ganacsada ah iyo mid kastoo mas-uula, bulsho baahan oo sabool ah ayaynu u nahay hormuud iyo ganacsato iyo madax iyo madaxweyne. Duruufta noocaasa ayaa ama hadday tahay baankan ku soo biiray ama intii hore dadaalaysay ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan oo looga baahan yahay inay kaalin laxaadle ka qaataan. Dhaqaaluhuna waa halbowle, waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Duruuftaa dadka Somaliland iyo degaankan inagu xerxeran ee geeska guud ahaanba ka jirta ee aynaan gaarka u ahayn ayaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinaya inuu baanku ku soo biiray una arkaa inay muhiim tahay. Baananku aslan dhaqaalaha halbowle u yihiin, iyadoo marka horeba ganacsigu guud ahaan uu qayb ka qaato horumarkii dhaqaalaha. Baan waxaan filayaa kelmadda in laga keenay Talyaani oo ay tahay taawla ama table asalka baanku.
Waa table, miis, inuu miis dhigto oo qofna lacag ka qaado, qof kalena siiyo, maalgelin isagu qabto, cidna maalgeliyo. Waxaanay dhaqaalaha u baananku u yihiin waa saldhiggii dhaqaalaha isku xidhayey, waa saldhiggii horumarka. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxa isku xidha ama ha noqdo macro ama micro economy, kii doonaba ha noqdee, ka yaryarya ka waaweyn, waxa isku xidhaa waa baananka. Waxa dalka dhaqaalihiisa iyo dalalka kale isku xidhaa waa baananka. Waxa dalka gudihiisa isku xidha dhaqaalaha ee kala socodsiiya ee circulationka wareejiya waa baananka. Marka aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay baankanu iyo baananka kaleba, aad iyo aad bay muhiim u yihiin.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan goobjoog u nahay xafladda daahfurka ee taariikhiga ee lagu daahfurayo ama lagu gardaadinayo bangi aan noociisa hore Somaliland uga jirin oo la yidhaahdo Wadaag. Anigoo ku hadlaya markaa magaca Bangiga Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa aasaasayaasha, saamileyda iyo maamulka bangigan cusub. Maanta ma furayno oo keliya bangi iyo hay-ad maaliyadeed, balse waa maalin aynu ku muujinayno kalsoonida dhaqaalaha Somaliland iyo go-aanka qarankeennu uu ku gaadhay dhisidda nidaam bangiyo casri ah. Haddaan u soo noqdo doorka iyo kaalinta uu leeyahay Bangiga Dhexe, Bangiga Dhexe ee Somaliland waxaa lagu aaminay xasiloonida lacagteenna, kormeerka iyo korjoogteynta iyo dhisidda hay-ado maaliyadeed, iyo sidoo kale in la dhiso kalsoonida ummadda ku qabto ama shacabka ku qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Himilada iyaduna way caddahay haddaanu nahay Bangiga Dhexe, waxa weeye inaanu dhisno nidaam maaliyadeed oo xasiloon, daah furan, loo siman yahay, isla markaana halabuur leh.
Farxad weyn bay ii tahay inaan saaka ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayo bangiga cusub ee la magac baxay Wadaag Bank oo ku soo kordhaya baananka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, oo si gaarana ay leeyihiin dad muwaadiniina, saamiley badani ay ku kulantay. Waa soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa hal abuurka iyo hindisaha fiican haldoorkii la yimi waanu ku bogaadinaynaa. Inta aan ka fahamsanahay ee kooban bangigan, laba arrimood oo aan isleeyahay muhiim bay u yihiin ganacsigeenna ayaa iiga muuqda. Midi waxa weeye waa wax wada lahaansho, waa shuraako, in wax laysku darsado. Arrintaasi waa arrin weyn.
Dadku si uunbay u kala abtirsadaane, annagu waxaanu ku abtirsanaa bahaha maaliyadda. Marka bangigan maanta waan soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxay arrintaasi tilmaamaysaa dalkeennu inuu horumar ku tallaabsaday, qaangaadh dhaqaalena uu u socdo. Waa arrin aad iyo aad bogaadinteeda iyo farxaddeeda iyo soo dhoweynteeda leh. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ururkii bangiyada iyo hay-adihii maaliyaddaba, Wadaag Bank waanu soo dhowaynaynaa.
Shaqo aan la dafiri karin ayay baanankeenii hore soo qabteen, in halkii laga sii dhaqaajiyana oo biyo socda iyo biyo fiyo dhaqaajiye fadhiyo dhaqaajiye halkii laga sii wadana waa inoo sharaf iyo guul soo kordhay. Laba kelmadood un baan ka odhanayaa ganacsiga. Ganacsigeennu wuxuu maanta taagan yahay un halkii aynu dhowr boqol oo sannood ka hor ka ganacsan jirnay, inaynu alaabna dibadda ka keenno, dabeedna dib u dhoofinno. Alaabta aynu dibadda ka keenno aynu dib u dhoofinayno, re-export, wuxuu maanta ka hor yimid dunida inteedii badnayd. Dhaqaaluhu maanta halku marayana wuxuunbaa ku baxsaday ciddii wax soo saar lahayd, ciddii resourceskeeda ama khayraadka dhulkeeda ku jira wax ku leh ee wax ka soo saaratunbaa ku baxsata.
Runtii maanta aniga farxad weyn bay ii tahay, ka wasaarad ahaanna aniga iyo agaasimihii guud oo fadhiyaaba farxad weyn bay noo tahay. Muddo 6 bilood iyo something, 7-daa bilood aanu iminka joognay ama 8 bilood ku dhowaadka, siyaasadda madaxweynuhu nagu hogaaminaya ee maalgashiga waxaanu la kowsannay Bangigan Wadaag haldoorka qiimaha iyo sharafta leh ee maanta runtii halkan jooga, ee weliba runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo lexejeclada ay dalka u hayaan, waxaanu la kowsannay ka wasaarad ahaan in aanu la jaan qaadno bangiga Wadaag. Waxyaalo badan baanu muddadii faraha badnayd ee ay ku soo jireen intii dambe aanu la qaybsannay. Ka Wadaag ahaan runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa, annagu ka wasaarad ahaan wixii shaqadayadu ahayd bay 80% wax badan aan aaminsanahay inaan maanta ka dhex arko oo aan ula soo shaqaynay. Ka wasaarad ahaanna runtii aad iyo aad baanu xogogaal ugu nahay.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey mulkiilayaasha bangigani Wadaag Bank oo ay ka mid yihiin shacabka reer Somaliland, isagoo ku dhiirigeliyey muwaadiniinta kalena inay ka qayb qaataan oo ay maalgashadaan bangigani Wadaag Bank oo ah mid la wada leeyahay.
Runtii baankan dadkii hindisay, Cabdirashiid Baxeer iyo dhammaan odayaasha kale ee aasaasay, waxay keeneen fikrad wanaagsan oo ah dadku inuu wax wada yeelan karo. Laba himilay sheegeen oo aan is leeyahay waa laba himilo oo haddii aynu hirgelinno qarankan wax badan ka bedeli karaa. Mid waa yaraynta qabyaaladda, oo baanku dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda dadka ka soo jeeda waa ku jiraan. Midna waa yaraynta saboolnimada, oo aan is leeyahay waa laba himilo oo xukuumad ahaan aanu qabno in labadaba ay yihiin mudnaan inoo leeyihiin. Waxaa kaloo muhiima in nin kasta aanay saamiyadu intay yihiin sheegin, in qof kastaa saami iibsan karo muwaadini oo aanu xidhnayn saamigaasi, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba. Waxay tusaale inoo siiyeen dhalinyaro online ka soo buuxsaday, ku soo biiray, Sweden ka yimi, munaasabadda u yimi, saamileyda baankana ka mida maanta. Marka waxaan ku bogaadinayaa ama ku dhiirinayaaba muwaadin kastoo Somaliland ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, bal horta inuu hal saami iibsado. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bangiyadii hore ee Somaliland oo runtii aan isleeyahay dhaqaalaha dalka wax badan bay ka tareen, way dhiirigeliyeen, nabadgelyay siiyeen dadka ganacsatada ah, xoolahooday u xafideen, maalgal shin bay siiyeen. Bangiyada intaan xasuusto, bangiga Dahabshiil, Salaama, Premier, Amal.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.